Waan maqlay Muuse Biixi inay u yimaadeen, laakiinse xog kama helin oo Muuse nidaamkiisa ama sistamkiisa dadkii ku jira markaad la sheekaysato xogo badan ku siin maayaan. Marka runtii waxaa nidaam yarka kan ama madaxweynaha aanay waxba la ogeyn ama yacni dadku xushay dad talo inay ku yeeshaan aad moodeyso inay yar tahay. Madaxweynuhu intuu magacaaban yahay sanad iyo 7 bilood weeye, intuu soo fadhiistay wareysi uu bixiyey oo dadka la hadlay ma aragtay oo ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto. Sheeg. Wariyaa tahay, wariyo wareysta ma jiraa weli madaxweynaha oo wareysi ka qaaday? Ma jirto. Waa inuu ka hadlo xafladda 18 May, waa inuu ka hadlo habeennimada xafladda kale 18 May, waa inuu ka hadlo labadii gole qaran. Imse jeer buu madaxweynuhu dadkiisa la hadlay? In la weeraray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, in drones lagu weeraray, in ciidamadii dowladda loo adeegsaday, in meel la yidhahdo Bermuuda uu dhufays ka dhigtay oo madaxtooyaduna u jirta wax ka yar 3 kilomitir. Waxaa la weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hortiisa tawaangidii ciidamada Turkigu ay siisay Soomaaliya ee loogu talagalay in Al-Shabaab iyo cadowga lagula dagaalamo ayaa Xamar gudaheeda shacabkii siyaasiyiintii loo adeegsaday. Siyaasadda arrimaha dibaddu qaabkay u dhisan tahay, sida wax loo raadinayo, qorshayaasheedu, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, farsamo ahaan, intaba inay tahay uun dhammaantood sidaan kuu sheegay kuwo khudbasiro ah oo xafiiska madaxweynaha ku kooban, cid la ogina aanay jirin. Marka anigu mararka qaarkood waxaan u baqaaba madaxweynaha laftiisu inuu khatar galo, sababtoo ah marka aanu dalku ka warhayn madaxweynuhu halku maqan yahay, mararka qaar baa lagu odhanaya madaxweynuhu waa la waayay. Waxaa kaloo la buquujiyey oo hab addoonnimo ah loola dhaqmay oo yacnii dadnimadoodii, cirdigoodii, sharaftii maamul goboleedkii u dhisnaa, shuruucdii iyo nidaamkiiba intoo laga tallaabsaday la weeraray oo meesha laga qaaday oo maanta si firxada u fadhiya Nairobi madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Siilaanyo, Daahir marka ay dalka ka baxaan waxay u baxayaan ummadda way u sheegayeen, markay soo noqdaan waxay la soo kulmaana dadka way u sheegayaan. Laakiinse iminka waxaad moodaa madaxdeennu in maxay toolay wax kasta ay qarteen. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dowladdii oo kala hadlaysa. Tusaale, safarkii ugu dambeeyey madaxtooyadu waa safar shakhsi bay tiri, wasaaradda warfaafintuna safar shaqo oo taariikhiya bay ku tilmaantay. Yacni xukuumaddii baa laba codlaynaysa oo saa uga hadlaysa.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Halkani waa Shaahi TV aad nagala socotaan. Aniguna Axmed Daahir baan ahay. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Nuurudiin Diini. Siyaasi, marka hore waan ku soo dhaweynayaa Shaahi TV, waan kugu soo dhaweynayaa. Bal ugu horreyn Soomaaliya oo kale ayaynu ku horreyn doonaa. Qoraal baad soo qortay aad ku sheegaysay in dowladdii Soomaaliya ay reer isku haystaan, weliba reer quri. Qoraalkaaga dad badan baa ka falceliyey oo ka soo jawaabay oo siyaabo kala duwan u arkayay. Bal hadalkaaga iyo qoraalkaagaa soo qortay ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamay Axmed Daahir iyo bahda Shaahi TV ba. Mar labaad haddaan su'aasha jawaabteeda isku dayo, Axmed Daahir, horta sidaynu ogsoonnahay, horta guud ahaan Afrika inta badan waxa la isku haystaa waa awoodda. Afrika waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Waa qayb niman askari xoog ku qabsadeen ama niman dhaxlay ama hab dictatornimo uu nooc doonaa haddii ku yimid, iyo dalal kooban oo ay doorashooyin ka dhacaan oo si nabadgelyo ana madaxweynena lagu dooran karo, midna lagu bedeli karo. Waxaa inta badan kuwa dalalka xoogga ku haysta ama ay ka jirto wax loo ekeysiiye dimuqraadiyad si aan ahayn. Guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika ku noolina kuwaasun bay la mid tahay, haddii ay tahay Jabuuti, haddii ay tahay NFD, haddii ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo haddii ay tahayba Somaliland. Somaliland waa meesha ugu weyn ee Geeska Afrika la odhan karo dimuqraadiyad baa ka hana qaaday. Tiro madaxweyneyaalo oo aan odhan karo Cigaalow Allah raxme geeriyooday marka laga yimaado, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan iyo marka hore Cigaal la soo doortay, shan madaxweyne iyo Cabdiraxmaan oo isaga laftiisa marka hore la doortay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa lix madaxweyne ayaa ku yimid hanaan iyo hab doorasho dimuqraadi ah. Waxay maraysaa nidaamka doorashooyinka casriga ah ee la yidhaahdo qof iyo cod, uu qofku isagu police stationka tegayo, garaadkiisa ku maamulayo. Waxay leedahay diiwaangelin iyo dhaata Diiwaangeliyadoo sugan. Waxay leedahay hay'ad madax bannaan oo la yidhahdo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Intaa waxaa dheer, doorashooyin ballaaran oo shacbiya ayaa Somaliland ka dhaca, oo ay ka mid yihiin golayaasha local governmentka ama golayaasha deegaanka, ay ka mid yihiin golaha wakiilada baarlamaanka ama golaha sharci dejinta, oo iyagana lasoo doortay tiraba laba jeer. Runtii markaa Somaliland nidaam sal ballaaran oo maxay tolay ku dhisan shuruuc, habraacyo, xeerar baarlamaan ayay maxay tolay ku aasaasantay. Waxaa ka jira hanaankii xisbiyada badan. Qodobka 9aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu leeyahay nidaamka siyaasadeed dalku habka xisbiyada badan. Xisbiyada dalkuna waa saddex, waxaana qeexaya xeer. Xeerkaasi waa xeer number 14. Waxaa jira xeer la yidhahdo xeerka guud ee doorashooyinka qaranka oo la yidhahdo xeer 91. Xeerkaa waxaa ku midaysan doorashada madaxweynaha, doorashada golayaasha deegaanka, doorashada baarlamaanka, ta xisbiyada, oo habkaasay maxay tolay maraano. Xeerkaasaa qaabeeya sida loo soo dooranayo, ilaa marka qofku is soo sharaxayo, ilaa iyo marka la codaynayo, marka police stationka la tegayo, intay furnaanayso warqadda, sida loo calaamadinayo, ta sax noqonaysa, ta qalad noqonaysa. Yacni waa wax dhammaystiran. Commissionkuna habraacyo ciidaa ka badan ayuu ka sii leeyahay. Markaa nidaamkaa salka ballaadhan ee doorashooyin bay Somaliland martaa. Waxaana odhan karaa Geeska Afrika waa isha ama laambada dimuqraadiyadda ka baxaysa. Haddaynu u nimaadno qoladan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaynu ogsoonnahay Xamar qalalaasaa ka taagan, xoog laysu adeegsaday, hub iyo qoryo laysu qaasay. Markaa waxaa iiga muuqda oo ka jira Xamar dhaqankii mooryaannimada oo la dowladeeyey, oo marba ninka meesha haysta ee yimaada wuxuu ku imanayaa hab ama xooga ama qabaliya, hadhow toolana wuxuu ku tegayaa jidkii jid la mid ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu soo bax saaray Maxamedow soo bax, haddaad soo bixi doona lagu soo saaraa. Maantana Xasan baa kursigii jeclaaday oo shalay hore isagu lahaa soo bax. Markaa waxaa muuqatay in awooddii dowladda loo adeegsaday madaxdii dalkaasi qaar ka mid ah, in la weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, in drones lagu weeraray, in ciidamadii dowladda loo adeegsaday, in meel la yidhahdo Bermuuda uu dhufays ka dhigtay oo madaxtooyaduna u jirta wax ka yar 3 kilomitir. Waxaa la weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hortiisa tawaangidii ciidamada Turkigu ay siisay Soomaaliya ee loogu talagalay in Al-Shabaab iyo cadowga lagula dagaalamo ayaa Xamar gudaheeda shacabkii siyaasiyiintii loo adeegsaday. Yacnii heerkaa yaqyaqsiga ah ayay dowladnimo ka joogaan. Sidaa markay tahay, waxaa kaloo haddaba la yaaba waxa isku haysta Xamar gudaheeda waa reer, waa Hawiye. Hawiye marka laga sii tagana waa Abgaal. Marka Abgaal laga yimaadana, alla ninkaa murursaday ayaa isna dhinaca haysta oo firifirigle, oo haddii madaxa halkii Faarax Nuure muxuu yidhi, haddii madaxa lagu lugaha meermeersha, isna labada mijood buu dee inuu qof nooloo wax dooni kara yahay ayuu runtii muujiyey. Waxaa kaloo la buquujiyey oo hab addoonnimo ah loola dhaqmay, oo yacnii dadnimadoodii, cirdigoodii, sharaftii maamul goboleedkii u dhisnaa, shuruucdii iyo nidaamkiiba intoo laga tallaabsaday la weeraray oo meesha laga qaaday, oo maanta si firxada u fadhiya Nairobi madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Marka habdhaqanka noocaasi ka jira baan sawir ka bixinayo. Waxaan idhi go'aankii odayaashayadu ay ku gaadheen Burco 91-kii, yacnii wuxuu ahaa go'aan gobannimo ah oo sharafta shacabka reer Somaliland iyo waxay u soo halgameen ka turjumaya. Mar kastood aragta dhaqamada noocan ee foosha xun ee ka jira Xamarna, waa mar kasta oo aniga iyo dad shacabka reer Somaliland yaqiinsanayaan go'aankaasi inuu ahaa mid saxa, shidaal buu kusii shubaya. Yacni in loo dhabar adayga ka midho dhalinta dowladnimada Somaliland waa wax lagu dhiirigelinaya markaan arka dhaqamada noocaas. Markaa labadaasaan isku xidhayay oon lahaa, yacnii meeshan ay ka jirta dhaqanka noocani, haddii aanu tagno waxaanu nahay Soomaali qaldaan, waxaanu nahay qof fogoo ka yimid nooradka ama waqooyi oo martiya oo dowladnimadii ay wada lahaayeen ummaddaasi marti ku ah sidii horeba u dhacday. Axmedow, sidaynu ogsoonnahay, inta aan tiro ku hayo ilaa sanadkan iminka aynu ku jirno ee bilowgiisa bisha lixaada, miyaad rumaysanaysaa in ka badan 300 oo scholarshipa ayaa dowladda Soomaaliya la siiyey, oo maxay tolay dhakhaatiir leh, injineer leh, oo ilaa heer master iyo PhD degreeba ka kooban? Yacni dadka nidaamkaa ku jira Waxba lagama siin, waa la iibsaday, dad tahriibaa la siiyey, waa lagu ciyaaray. Marka in dadka noocaasa aan wax ku darsannay waanu ka qoomamaynayna, inaanu maxay tole wixii aanu ku darsannay kala soo laabanana waan ku farxaynaa. Marka labadaasaan isku xidhayoon lahaa, qoomka noocaasi waa qoom u baahan in loo duceeyo ee maaha qoom wax lagu darsado. Go'aankii aanu Burco ku gaadhayna wuxuu ahaa go'aan saxa oo gobonimo ah. Mar kastana waanu ku sii taagnaanaynaa inuu go'aankaasi jiro lagana midho dhaliyo ilaa iyo intaynu ka gaadhayno himiladii iyo ujeedooyinkii laga lahaa. Waananu ku taraanay 30 sano dowlad baa ka dhisay. Taasi beddelkeed, arrinta kale marka laga yimaado xukun isku haysiga Xamar, dhibaatooyinka nabadgelye ee ka jirta, ciidamada nabad ilaalineeda jooga, waxa kaloo ay hoosta ka hurayo iyaguna jira, nidaam dowladeedoo u dhisanna ma jiro. Waa nidaam ku dhisan maamul goboleed qabaliya oo reer waliba tuuladoodii iyo xaafadoodii ayuu yidhi waa ii maamul. Markaa yacnii meesha noocaasa inay maxay tole dowladnimo lagu sheego, runtii anigu waxaan u arkaa qalad, waana qalad ay galeen in 2012-kii xilligii xukuumaddii Siilaanyo kumeel gaarka laga saaro wax noocaasa.
Way Nuurdiin, Cabdiweli Gaas madaxweynihii hore wuxuu sheegay in isagoo waraysi bixiyey in degmada ama ay ka kooban tahay tusaale ahaan magaalada Muqdisho 44 degmo tusaale ahaan.
In koonfur la siiyey.
In koonfur la siiyey 44 degmo, waqooyina la siiyeyna Gaalkacyo ilaa halkan marka la yidhaahdo Saylacna la siiyey 10 degmo, 34-kaa degme kalena ay koonfur qaadatay. Bal waraysiga madaxweynaha bal sida maxaa kaaga baxay?
Horta walaal, Cabdiweligaas waxa weeye wuxuu soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu noqday madaxweyne hogaaminayay muddo 5 sano ah maamul goboleedka Puntland. Waraysigiisa waan dhegeystay. Wuxuu yidhi siduu u dhigay isagu runtii hab munaafaqnimo ah ayaanu arkayay iyo beena. Waxaanu dhanka kale marka qarinayay taariikhdii labadii dhinac israacay, oo tusaale ahaan Soomaaliyadii uu hogaaminayey Talyaanigu gumaysanayey iyo Somalilandoo Ingiriisku joogay, oo 26-kii Juun 1960-gii markii xorriyadda la qaatay kadib isku biiray, dowladdiina wada dhistay, ayuu doonayey inuu ka been sheego Cabdiweli. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre intii uu joogay wuxuu bixiyey 44 degmo. 44-kaa degmo hab istaraatiijika buu u maray dantiisu ku jirto. Gaalkacayo wixii waqooyi ka xiga wuxuu siiyey 10 degmo, wixii Gaalkacayo koonfur ka xigana wuxuu siiyey 34 degmo. Marka halkaa wuxuu doonaya arrin khiyaamaa baa ku jirta, Harti ama Puntland dhulkay degan inuu waqooyi ka dhigo, Harti waqooyi dhahdo, oo markaa wuxuu ka saarayaa xuduudihii mucayinka ahaa ee lagu midoobay ee yuucada maraysay. Markaa wuxuu doonayaa Somaliland inuu soo raaciyo gobolkay Puntland iyo qayb ka mid a Mudug, uu idhaahdo 10 baa laisku siiyo, waa waqooyigii Soomaaliya oo Gaalkacyaa xudun ah oo Soomaaliya laba u kala qaybinaysa, wax la yidhahdo koonfur iyo wax la yidhahdo waqooyi. Markaa khiyaamada noocaasa ayaan doonaya dhahdo halkaa been baad ka sheegtay. Ee horta dhulku wuxuu u qaybsanaa laba dhinac, waa xuduuddii uu ka tegey gumaysigii Afrika qaybsaday 1900 iyo 1884-kii, shirkii Berlin 1884. Sidaa markay tahay, Somaliland xuduuddeedu waa yoocada. Labadii dhinac ee midoobay sidii wax loogu qeybiyey, wixii laga dagaalamay ee dalkani ay gobonimadooda dib ugula soo noqdeenna qayb ka mid a marag buu ka furay, oo ah in maxay hetooley Somaliland oo dhan 44-kaa degmo lix degmo laga siiyo. Haddaba halkuu lee 10 baa la siiyey, halkan doonay leeyahay been buu ka sheegay. Aan isleeyahay sax ka Cabdiwalow lix weeyaan, waa labadaa aad sheegtay ee Ciise iyo Samaroon la kala siiyey, Baki iyo Saylaca, labada Isaaqaad sheegtay, Sheekh iyo Caynaba ah, iyo labada Dhulbahanto ee Xudun iyo Taleexa. Waa lixdaa degmo ayaa Somaliland oo dham isay u dhan tahay. 44-kaa degmee Siyaad Barre qaybiyey uu siiyey. Cadaalad darradaasina waa wixii laga dagaalamay Ee loo qaatay in qoriga. Marka waxaan doonayaa isagana inaan saxo. Inta badanna waxa ina gabay reer Somaliland ahaan raggii waaweynaa ayaan anigu dhalinaya ee raggaa la midka ahaa ama aqoontooda lahaa ama si la soo shaqeeyey ee xilalka soo qabtay dalka umay warramin. Marka Axmedow, anigu su-aal baan isweydiiyaayo, waxaan isweydiiyaa: ma idinka oo wariyayaala ayaa saqaafadiinu hooseysaa oo wariyayaasha Somaliland baa ah kuwo taabkoodu gaaban yahay, taariikhda aan ogeyn, saqaafadooda hooseyso, mise siyaasiyiinta Somaliland ee xilalka soo qabtay ayaa ah kuwo wax qarinaya oo nimankan la macaamilay, sida wadahadaladii oo kale, oo sidaa ay tahay markaa jariimooyinkii ay geysteen ama khiyaamadii ay ku sameeyeen shacabka reer Somaliland iyo dowladnimadii loo dhaariyey gaboodfalkay ku geysteen inay ka warramaan bay diidan yihiin? Labadaa su-aalood anigu aad baan isu weydiiyaa, oo markaa raggani se u warramayaan, dhallinyaradooda uga warramayaan, xogahay bixinayaan, raggii la midka ahaa xilligay shaqaynayeen la shaqaynayey mar kasta iyagoo idii warramaya oo dadka wuxu faahfaahinaya anigu ma arko ama taariikhka tegaya. Markaa waxay nagu qasbaysaa kolba inaan in yar bowsano, waxay nagu qasbaysaa inaan wax soo baadhno, waxay nagu qasbaysaa markaa Cabdiweli oo kale inaan anigu u jawaabo halkay ahayd inuu u jawaabo dee Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdiraxmaan Aw Cali, Muuse Biixi, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye xusbiyo maanta noqday, guddoomiyaha xusbiga Wadaniyo noqday wasiirkii madaxtooyada, Maxamuud Xaashi Cabdi oo madaxweynenimo dalkii ka doonaya, guddoomiye xusbiga ka aha, wasiirkii madaxtooyada noqday, Siciid Sulub Axmed oo laba jeer wasiiro noqday, Cabdilaahi Darawal oo halgamaaye oo guddoomiyihii ururkii dahadhaya Horseeda muddo badan dalka usoo halgamay oo wasiir ahaa. Dee tiriyo ragga kale dhalinyarada ee aqoon-yahanka ee Jaamac Muuse Jaaca ka mid yihi, ee ragga qoraayada Xasan Cabdi Madar ka mid yihi, ee maxay ee Doctor Fadal ka mid yahay, ee miyaan tirin karaya, ee Duur ka mid yahay abtigay. Yacni ragga noocaasa, yacni inay dalka u warramaan, broadcast sameeyaan, ummaddan iyo dhalinyarada wixii raad uga tegi lahaayeen ay sheegaan ayaa meesha ka wadata. Cabdiweli baa intuu soo fadhiisto wuxuu doono ka hadlayaa, xuquuqdoodii iyo halgankoodii iyo taariikhdoodii, jiritaankoodii mudnaa san uga warramaya, oo dalkii ka dhaqaya xuduuddiisa Gaalkacayo odhanaya, Gaalkacayo wixii waqooyi ka xigana 10 degmaa la siiyey, wixii koonfur ka xigana 4 baa la siiyey, iyadoo ay xuduuddu yoocada ahayd, Somalilandna lixdaa degmo ay ahayd. Wixii laga dagaalamay, qaladaadka dalka ka dhacay, hadday noqonayso baasaboor, scholarship, caafimaad, dowladnimo, dhaqaale, waa ka ku faanayey ee leh yani xitaa berdiyan baa laysiinayey. Axmed Weyse Cabdina wuxuu igu yidhi: "Ee baan ku baxay oo askarinimo maan doonaya, dhakhtar baan doonayey, waa laygu qasbay, dulmi waa layga qaaday darajadeedii, askarinimaa laysiiyey, laakiin way anfacday," buuriyo. Maruu noo warramay waxbaan iskaga celiyey buuri, yacni waan ku dhacsaday buuriyo, askarinimadii baa i anfacday. Marka iska daa wax kale oo ardayda ka tagta Burciyo, Hargeysiye, Berberiye, Ceeri Gaaba iyo Caynabi iyo Gebile iyo Boorame iyo Saylac iyo Bakiyo Dilaa, marka ay Xamar qabtaanay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed galaan, waxa laga dhacayey xataa maarkiskooda kuwa kale la dhaafinayay.
Way Nuurudiin, markaan usoo noqono Somaliland, arrimihii ictiraafka Somaliland oo kale, Israa'iil waa tii Somaliland ictiraaftay, hadal hayn baydan bay dhalisay. Sidoo kale dadku waxay aad isu weydiinayaan talow dalka labaad ee ku xigi doona ayuu noqon doonaa ictiraafka Somaliland, bal ka waran.
Axmedow, horta arrimaha diblomaasiyaddu ma aha kuwa lagu maamulo khudba siro. Laba arrimood baa kala duwanoo in jihada uu dalku u socday siyaasadeed aqoonsi raadin la fahmo iyo wixii xog ama sir qarana ee u baahan in la qariyo. Sidaynu ka warqabno, haddaynu eegno historyga ama taariikhda aqoonsigan Israa'iil ay siisay Somaliland, waa mid muddo soo jiray. Inta anigu aan baadhay ama aan xog ka helay, Cigaal Allah raxmiya way u yimaadeen. Cigaal iyo Israa'iil way wada fadhiisteen, inay aqoonsi siiyaan bay kala hadleen. Cigaal arrintaasi dib ugu celiyey. Sababuhu dib ugu celiyey markaan baadhayna, hal qodob oo muhiima ayaa ii soo baxay. Wuxuu ahaa: warniyow, annaga oo dal yara ah, Geeska Afrika ku naala, curdina, Islaam sunniya ah, dhibaata ay ka jirto Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda, dunida islaamku arrintaasi looguma garaabiya, shacabkayguna uma bisla. Sidaasoo ay tahay, arrintaa waan idinka qaadanay, bal laba dal ama saddex dal oo kale ku soo dhex dara. Arrintii Israa'iil waxay ku noqotay, Cigaal wuxuu ahaa nin weyn oo siyaasiya oo waaye araga oo khibrad leh, Arrin loojiga oo maangala Israa'iil ku noqotay. Israa'iil way soo weyday, sidaas ku baaqday. Waxaa kaloo igu maqaalo ah inay Axmed Siilaanyana u yimaadeen. Axmedna nin weyn buu ahaa oo yacni Cigaal da la mida, waaye araga soo shaqeeya, Allah raxma, dhaqaalayahana adduunyada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo se u shaqayso faham ballaaran ka haysta. Saasoo tahay, markuu eegay waaqicii lagu jiray ee nololeed, isna waxaa igu maqaalaa inuu yidhi xilligan dadkaygu uma diyaarsanaa, saasuu ku celiyey. Waan maqlay Muuse Biixi inay u yimaadeen, laakiin se xog kama helin oo Muuse nidaamkiisa ama sistamkiisa dadkii ku jira markaad la sheekaysato xogo badan ku siin maayaan. Marka runtii waxaa nidaam yarka kan ama madaxweynaha aanay waxba la ogeyn ama yacni dadku xushay dad talo inay ku yeeshaan aad moodeyso inay yar tahay. Markaa runtii markaad arrimaha weydiiso si faahfaahsan kaaga warrami maayaan. Dee Muusena waa nooliyo, wuu joogaa. Hadday u yimaadeen oy run tahay, wuxuu ku yidhi dee isagaa ka warrami doona. Cabdiraxmaan bay noqotay. Cabdiraxmaan wuxuu qaatay aqoonsigaa muddo soo socday ee weliba ka yimid Israa'iil xaggeeda. Xilli ay dadku u bisliyiinna way ahayd. Waa lagu taageeray. Anigu dadka taageersan baa ku jiraa. Somaliland inay aqoonsi heshana wax kasta oo lagu bixinaya. Arrin diinka baxana maaha, arrin dhaqanka islaamka iyo curfigu diidayana maaha, waana arrin ay tahay macaamilu duniya in cid kasta lagala macaamili karayo. Dalalka ugu waaweyna maanta waxaa aqoonsaday Qaramada Midoobay fadhiyaana waxa weeyaan waa Yuhuud iyo Nasaaro. Iyagaa dunida waxu yeedhiya, iyagaa sadaqa siiya, iyagaa maanta dowladnimadu qaabkay tahay iyo siday u sheebgaraysan tahay abuuray oo sameeyey. Markaa qaabka ay u dhigeen waa lagula macaamilaya. Sacuudi baa kula macaamilay, dunida islaamka o dhan baa kula macaamishay. Sidaa markay tahay, Somalilandna kuwa ayuunbay ka mid tahay. Sidaa haddaba markay tahay, innaga xukuumaddeena maray ilaa hadda may sheegin qorshayaal kale oo aqoonsi raadi oo ay hayso. Inta badanna waxay tidhahdaa waa sir. Marka anigu waxaan is idhi siyaasaddii diblomaasiyadda qaranku waxay noqotay mid ku dhisan khudbad siro. Iminka markayna Somaliland iyo habdhaqankeedii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Siilaanyo, Daahir, marka ay dalka ka baxaan waxay u baxayaan ummadda way u sheegayeen, markay soo noqdaan waxay la soo kulmaana dadka way u sheegayaan. Laakiinse iminka waxaad moodaa madaxdeennu in maxay toolay wax kasta ay qarteen. Madax mararka qaarkood waxaad arkaysaa dowladdii oo kala hadlaysa. Tusaale, safarkii ugu dambeeyey madaxtooyadu waa safar shakhsi bay tiri, wasaaradda warfaafintuna safar shaqo oo taariikhiya bay ku tilmaantay. Yacni xukuumaddii baa laba codlaynaysa oo saa uga hadlaysa. Marka waxaan u malaynayaa in maxay toolay siyaasadda arrimaha dibaddu qaabkay u dhisan tahay, sida wax loo raadinayo, qorshayaasheedu dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, farsamo ahaan, intaba inay tahay uun dhammaantood sidaan kuu sheegay kuwo khudbasiro ah oo xafiiska madaxweynaha ku kooban, cid la ogina aanay jirin. Marka anigu mararka qaarkood waxaan u baqaaba madaxweynaha laftiisu inuu khatar galo, sababtoo ah marka aanu dalku ka warhayn madaxweynuhu halku maqan yahay, mararka qaar baa lagu odhanaya madaxweynuhu waa la waayay. Arrinta kale la yaabkii waxa weeyaan warbixin la'aanta, inuu madaxweynuhu ka warbixiyo safaradii, halkuu tegey, wuxuu ku maqnaa, wuxuu ummadda ugu maqnaa, iyana ma dhacdo. Inuu afhayeenkiisu ka warbixiyo ma dhacdo. Madaxweynihii baa dhoofay, madaxweynihii baa soo degay, ciidamadii baa salaamay, gurigiisii buu tegey. Intaasi ku dalna weliba aqoonsi raadinaya oo soo koraya oo dhaqaale la'aan hayso oo caafimaad darra hayso, waxbarashadii ku hooseeya, infrastructurekii u dhisnayn, maxay tooley, yacni dhan kasta oo nololeed aad arkaysa inuu ka taagan yahay meel aad u hooseysa, in sidaa lagu maamulaana aniga ilama qumana.
Way, laakiin madaxweynuhu hadduu Nuurudiin, haddii madaxweynaha iyo sirta qaranka la kaydiyo oo aan la sheegin oo marka ay ku habboon tahay la sheego, maxaa dhiba ku jira?
Axmedow, laba arrin baa kala duwan: nuxurka iyo boriga negotiationska, yacni waxa laga hadlay iyo qodobaday ka koobnaayeen, waxa lays yidhi, waxay daaran yihiin, road mapkay marayaan, istaraatiijiyadda loo sameeyey, waktigay qaadanayaan, waa xogtii. Taa in la qariyaa waa sax. Dalka la tegey way ka duwan tahay. Tusaale ahaan, madaxweynihii baa wuxuu tegey dalka Belgium.
Waxaan u tegey arrin aqoonsi raanid. Wuxuu la kulmay madaxdii dalkaa ugu sarreysay. Safarkiisu wuxuu qaadanayaa 2 cisho. Intaasi maaha sir, waa informationkii guud, laakiinse in details wixii laga wada hadlay waa wixii sirta ahaa ama xogta ahaa. Taasay tahay in la qariyo. Maxaa laga hadlay? Waxa laga hadlay nooc may ahaayeen? Imise qodob bay ka koobnaayeen? Inteen leg bay qaadanayaan? Markuu soo noqonayana inuu dalkaasi tegey, wixii uu kala soo kulmay ka warbixiyo.
Marka dowladdu intaa miyay qarisay?
Dowladdu weli miyaad aragtay madaxweynuhu intuu magacaaban yahay sanad iyo 7 bilood weeye, intuu soo fadhiistay wareysi uu bixiyey oo dadka la hadlay ma aragtay? Oo ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto. Sheeg. Wariyaa tahay, weriyo wareystay ma jiraa weli madaxweynaha oo wareysi ka qaaday? Ma jirto. Waa inuu ka hadlo xafladda 18 May, waa inuu ka hadlo habeennimada xafladda kale 18 May, waa inuu ka hadlo labadii gole qaran. Imse jeer buu madaxweynuhu dadkiisa la hadlay? Abaaraa jira, dhaqaale la'aan baa jirta, shaqo la'aan baa jirta. Dalku yacni hoosta uu ka gubanayaa oo waxyaabo badan oo noloshiiba la daala dhacay. Cidda ay tahay waxaan qorshayaashii uu ka lahaa, barnaamij siyaasadeedkii lagu doortay ee ummaddu u dooratay 5 sano oo dalka madaxweyne kiiba madaxweynaha, golahan wasiirada iyo tiimamkan isagay u shaqeeyaan, isagay tahay inuu markaa ka warbixiyo. Iminka saynu ka warqabno, sicir barra baa jira, sarifkii lacagtu kor buu socdaa, maciishadii way qaali garowday. Iminka imtixaanaadkii baa la gelaya shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoosiyo sare. Arday 50,000 ka badan baa soo baxaysa. Qaarkood baa jaamacado waayaya, qaarkood baa maxay toolay laga yaabaa inaanay jaamac ama shaqo la'aani ku dhacdo. Qaar baa laga yaabaa jaamacadiinta galan inay ka hadhaan. Kuwa jaamacada helay laftigooduna hadhow tore markay soo baxaan iyaguna toos uma shaqo gelayaan, oo waxay nolol ay ku kalsoon yihiin oo maanta u damaanad qaadaysa oo ay ku xisaabtamayaan oo Somaliland ka jirta ma jirto. Marka waxaan qofka u baahnaa inuu qaabeeya waa madaxweynaha dalka haysta. Iyadii ma noqo dalkii waa laynagu xiirsiyey, cadow badan baynu leenahay. Yem yem iyo qadaadweyn oo dhan baa isu soo urursatay, hadday noqonayso Jabuuti, hadday noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday noqonayso Turkiya, hadday noqonayso Masar. Waxaasoo dhami in laga hadlo weyaan. Axmedow, dalka waxaa ka jira arrimo ballaadhan oo waaweyn oo arrimaha u baahan in ummadda wax laga yidhaha. Waxaa ka mid ah arrinta kalluumaysiga sharci darrada ah oo xeebihiinni ka jira. Waxaa kaloo ka mid ah macdanaha, resourcekii qaranku lahaa. Reer waliba meel buu bahal dhigtay, nin baa kaxaysanaya, dowladdii baa ilaalinaysa, qof baa resourcekii waddanka qaadanaya, macdantii iyo dahabkii. Ka soo qaad min galbeed ilaa iyo bari, resourcekii dalka shakhsiyaad baa guranaya. Meel kasta shaqaalaa la geysanaya, Oromiya cid godad baa la qodanayaa. Wixii ka dhacay agabarna weynagii ogeyn. Marka resourcekii dalka sidaas ayuu maxay tolay u filiqsan yahay, shakhsiyaad buu gacmahoodii ku dhacaya. Qaar baa awoodo dowladeed uga faa'iidaysanaya oo ganacsatadii baa ka mid ah, qaar baa mas-uuliyiina, qaar baa dad shisheeye ah oo ajaaniba oo xogo iyo intay soo heleen researchyo hore loo sameeyey meele waxay ku ogaayeen soo doonanaya. Waxaad arkaysaa qof aan ahayn muwaadin Somaliland arag oo lagu odhanayo wuxuu liisan u haystaa buur heblaayo maclinta ku jirta. Wallaahi way jirtaa. Waxaa jirtaa maraakiib Taiwan leedahay, Thailand leedahay, Ruushku leeyahay, oo badaheennaa soo maraya oo ilaa gunta xaaqaya oo sharci darro kalluumaysata aan samaynaya. Waa buux. Yacni warbaahintii ayaad xogahan inay baadhaan iyo qaabkan dalku dhisay waa idinka. Waxaasoo dhan wixii laga lahaa, ujeedooyinkii laga lahaa, wixii lagu odhanayey dalka, sidii loogu sharaxayey. Dadkani waa masaakiin. Ciddii u warrami lahayd de waa madaxweynaha. Marka Axmedow, anigu sanad iyo 7 bilood saluug badan oo dowladeed baan qabaa.
Way, aad baad mahadsantay.